Iyo xaaladii ka dhacday gobolkii Sanaag xalay toole. Bal arrimahaasi markaad isku soo xooriso, gebagabadii farriintaad diraysaa maxay tahay?
Waxaynu ognahay, walaal, arrintii hore ka dhacday gobolka Sool, ciidankeenna qaranka oo fadhiya Fallidhyaale, dee waxyaabihii adigu ku dhacay in runtii ciidankaa isagaa dhib iyo dhibaata ay ka soo gaadhay maamul xumadii xukuumadda ee weliba ay ugu horeeyaan madaxweynihii qaranka oo dee isagaa taliyihii ciidanka ahaaye iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha. Maantana waxa weye tacadigii ciidankeenna ku dhacay aanu nimi oog. Maantana waxaa arrimihii oo kale laga bilbilaabay meesha la yidhaahaa Ceerigaabo. Waxa aan ugu baarigayaa mujtamaca reer Ceerigaabo, maasha Allah tabaarakallah, inay yihiin dad u darban, yani moogtay, difaaca dalkooda iyo gobolkoodaba. Marka waxaan u arkaa anigu xukuumaddu arrintaa iyadaa inay dabkaa shidiso, doonaysana xaaladda Ceerigaabo inay murugto oo ay arrimahana ugaga carariso dhinaca doorashooyinka oo gobollada aanay doorasho ka dhicin. Laakiin wax suuro geli kara maaha, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay latemba fa wax dhici karana maaha. Marka waxaan u dirayaa mujtamaca reer Somaliland daraf ilaa daraf inay ammaankooda ilaashadaan, isna dejiyaan, insha Allah bismillahi kariimna si wanaagsan indhaha ugu hayaan, inay si wanaagsan indhaha ugu hayaan falalka dhagaraysan ee ay systemkan xukuumiga ahi maleegayaan.
Adigu, Jamaal, xaggaad ka keentay in xukuumaddu ay colaad ka aloosayso magaaladii Ceerigaabo? Iyagiibaba ammaankii ka shaqaynaya,
Walaal, waana haynaa cadaymo ku fulan.
iyagiibaa ammaankii ka shaqaynaya oo waxaan ku leeyahay shacabkii kule istajiya oo xaaladda ha kicinina. Adigu xaggeed ka keentay warkan ah inay xukuumaddu kicinayso?
Walaal, ugamaynaan baran arrimahan iyagaa ilaa dowladdani systemkani markii uu yimi ilaa imika fadqalalaynta iyo dhibaataynta mujtamaca reer Somaliland un bay ka shaqaynayeen. Caddaymaheedana waanu haynaa oo waa wax cad. Falkii ay ka maleegtay magaalada Laascaanood wax kala may ahayne, waxay islahayd doorashooyinkii ka dhici lahaa gobolka Sool in mujtamaca reer Sool ay siinayaan codka xisbiga Wadani. Taa qulub iyo qaylo geliya bay is yidhaaheen, waana ta halkaa inla gaadhay. Ceerigaabana arrintaas ay ku wadaan iyo bariga gobolka Togdheer waanu la soconnaa oo si wanaagsan baanu la soconnaa, indhahaanu ku haynaa, wax qarsoonna ma aha. Way caddahay arrintaas, walaal.
In barasaabkii maxay gobolka Sool oo xalay Sanaag, gobolka Sanaag oo xalay toola hadlay, waxa uu sheegay in halkaasi ay huwantu isku dayeen inay khalkhal amni geliyaan. Hadalkaa barasaabka ka soo yeelay adigu maad ku kalsoonaan kari weyday?
Walaal, barasaabku dee waanu garanayno had iyo jeer gobolka Sanaag had iyo jeer dhibaatooyin badan oo ka dhacay loo sibir saarayey inuu ahaa shaksiga geysanayey. Dad badan oo uu ku laayay baan ogaa Ceel Afweyn, dad badan oo Garadag uu ku dhibaateeyey baan ogaa. Meesha Yube la yidhaaha dhibaatooyin uu ka geystaa, gudaha Ceerigaabo dhibaatooyin uu ka geysta baa jiray. Marka waxa weeye barasaabkaa socodbaradka ah ee aqoonta siyaasadeed aanay ku lalayn ee u adeegaya systemkan uun hadeer jira. Arrimahaas, walaal, waanu la soconaayo, dhib bay leeyihin. Barasaabkana haba yaraatee dee uma arko arrintiisu inay tahay arrin xaqiiqada ama waaqiciga rasmiga ka turjumaysa.
In gebagabadii markaa fariintaas shacabka Ceerigaabo u diraysaa maxay tahay?
Shacabka Ceerigaabo waxaan u dirayaa waa shacab runtii mudan oo aad iyo aad ugu qiimo badan. Gobolka Sanaagna waa gobol ballaadhan, waa gobolka runtii ugu ballaadhan Somaliland. Waxaan kula talinayaa inay ammaankooda ilaashadaan. Haddii cadow soo weerarana waan ogahayo way u darban yihiin inay iska difaacaan, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin wixii fadqalala ah ee dalkooda iyo dadkooda waxyeelaya inay ka feejignaadaan ayaan kula talinaya, walaal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa siyaasi Jamaal Aadan Axmed oo loo garan og yahay Jamaal Yare oo khadka si toosa noogu warramayey isagoo ku sugan cariga waddanka UK. Waa siyaasi madax bannaan oo inta badan ka faallooda siyaasadda arrimaha Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Jamaal Aadan Axmed, Jamaal Yarow.
Adaa mudan, walaal.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shalay sheegtay in 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada in lagu dilay deegaanka Calmadow ee maamulka Puntland. Sida ay faafisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa weerarkaasi iska kaashaday ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xog ay heleen ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegaysay in koox argagixiso ah ay isku aruursanayaan Calmadow inay sababtay in la duqeeyo argagixisadaas, taasina ay dhashay geerida 20 maleeshiya ah. Laakiin Puntland ayaa diiday libintaasi ay sheegteen ciidanka dowladda Soomaaliya. War-saxaafada ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayuu maamulku ku beeniyey Inay ciidan taabacsan dowladda federaalka joogaan ama wax howlgala ka sameeyeen deegaanka Calmadow ee maamulka Puntland. Maamulku waxay been abuur ku tilmaameen fariinta ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Waxay intaa ku dareen in deegaanadooda aanay joogin ciidan ka tirsan xoogga dalka ama kuwa taabacsan dowladda dhexe, iyaguna Puntland ahaan ay amnigooda mas-uul ka yihiin. Laakiin Puntland ma aanay beenin mana xaqiijin inay duqayn ka dhacday Calmadow. Maadaama ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay joogin deegaanada Puntland, waxay dad badani isweydiinayaan sidee macquul ku tahay inay dowladda federaalka ku lug yeelato weerarkan, laakiin waxay ugu lug yeelan kartaa sirdoon ahaan. Inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya iyagaa bixiya xogaha duqaymaha oo siiya saaxiibada caalamiga ah. Xogtaas ayaana badi lagu fuliyaa duqaymaha, kadibna dowladda federaalka ayaa faafisa natiijada duulaanka. Marka sidaas loo eego, dowladda federaalka waa sheegan kartaa ku lug lahaanshaha duulaanada noocan ah meel walba oo dalka ka mid ah oo ay ka dhacaan. Fariinta maamulka Puntland waxay u muuqataa mid weli baalka ku haysa khilaaf siyaasadeedka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in siyaasadda laga fogeeyo la dagaalanka argagixisada, maadaama ay argagixisadu tahay cadow dhib ku haya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laamaha amniga ee heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed waxaa hor taalla inay qaataan mas-uuliyad ka weyn isriixriixa siyaasiyiinta oo ay wadajir ula dagaalamaan argagixisada naafaysay nabaddii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Caalamiga ah. Xogtaas ayaana badi lagu fuliyaa duqaymaha, kadibna dowladda federaalka ayaa faafisa natiijada duulaanka. Marka sidaas loo eego, dowladda federaalka waa sheegan kartaa ku lug lahaanshaha duulaanada noocan ah meel walba oo dalka ka mid ah oo ay ka dhacaan. Fariinta maamulka Puntland waxay u muuqataa mid weli baalka ku haysa khilaaf siyaasadeedka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in siyaasadda laga fogeeyo la dagaalanka argagixisada, maadaama ay argagixisadu tahay cadow dhib ku haya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laamaha amniga ee heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed waxaa hor taalla inay qaataan mas-uuliyad ka weyn isriixriixa siyaasiyiinta oo ay wadajir ula dagaalamaan argagixisada naafaysay nabaddii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed.